Please join me in congratulating Ali Kafiro on being the recipient of the 2023 Outstanding Young Alum Award.
Jaamacaddan oo ku taalla magaalada River Falls ee degmada Bears ee gobolka Wisconsin ayaa sanadkan waxaa abaalmarin heer caalamiya la guddoonsiiyey afar qof oo uu kasoo dhex muuqday aqoon-yahan Cali Koonfur, oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ay Soomaalidu u badan tahay. Munaasabadda abaalmarinta oo ka dhacday hoolka jaamacadda ee lagu magacaabo Riverview Ballroom ayaa waxaa kasoo qaybgalay bahda waxbarashada, hogaanka jaamacadda iyo ehelada 40 qof. Abaalmarinta ayaa waxaa lagu magacaabaa abaalmarinta ardada da'da yar ee hore, taasoo sanad walba lagu abaalmariyo ardaygii dadaalkiisii ka run sheegay. Cali oo ka qalin jabiyey jaamacaddan ayaa waxa uu ka baxay kuliyadda cilmiga arrimaha bulshada sanadku markuu ahaa 2010-kii, wuxuuna diiwaanka jaamacadda geliyey inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee cilmigan ka bartay jaamacadda, islamarkaasna noqday la taliya caawiyey ardo badan oo taageero u baahnayd, kuwaas oo isugu jiray Soomaali iyo soo galooti.
Markii aan imaanaya halkan, cid iiga soo horreysay mayna jirinin. Waxaana ku imid markaan ka qalin jabiyey jaamacadda oo darajada koowaad qaatay, anoo ka shaqeeyay iskuul ayaan dad ka shaqaynaya meesha oo counselor ahaa ama la taliyayaasha ardada ahaa, oo nin la dhihi jiray Daniel Hertz iyo gabar la dhihi jiray Brianna Gluska ayaa ideadan igu dhaliyey.
Cali wuxa uu tusaale u noqday islamarkaasna caawiyey arday badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo Cali raadkiisii raacay kadib markii ay dhiirigelin badan kala kulmeen Cali Koofurow.
Markaan noqday licensed school counselor aan noqday, dadka kale oo ahaa qoomiyadda Soomaalida ah ayaan waddada tusay. Dad badan ayaa jaamacaddan bartay oo sidaas wax uga bartay, oo qaarkood xataa ay sii dallaceen oo ay maamulayaal iyo noqdeenoo xataa anigu levelka aan joogay ay kor ka sii mareen.
Guusha Cali Koofurow ayaa waxaa bogaadiyey qaar ka mid ah ardada ayaguna ka qalin jabiyey islamarkaasna Cali uu waddada u jeexay. Waa kuwaan Cabdirashiid Sanay iyo Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Shariif.
Cali Kofurow, waxaa mahadsantahay walaalkay Cabdixakiin. Haddaan kaaga warrama jaamacaddan, qaabkaan aan ku soo galay iyo waxyaabahan aan kala kulmay. Markii ugu horreysay waxaan ahaa undergradkii, waxaan ku sameeyey elementary education. Waxaan ahaa elementary education teacher. Anigoo fifth grade dhigaya baa waxay igu soo dhacday inaan sameeyo counseling program. Marka waxaan baaray counseling programmeska agagaarka areada aan joogo, markaas Twin Cities ahayd, inaan raadiyo. Markaan website-yada aan fiirfiirinayo, website-ka iskuulkan baan waxaan ku arkay sawirka nin markaas la dhahaya magaciisa Cali Kofuro, oo u spell garaysan last namekiisa as Kofiro. Marka waxaan kala hubin inuu Soomaali yahay iyo inuu Oromo yahay. Marka laakiin way igula ekaa muuqaal ahaan qof Soomaali ah. Marka waxay noqotay inaan asiga raadiyo oo aan magaalada galo. Markaan aan helay nambarkiisana aan wacay, aniga asoon horey isku aqoonin. Wuu imaaday, waa wada fadhiisanay, maqaayadaan ka wada shaahaynay. Run ahaantii wuxuu si hagar la'aan ah igula wadaagay wanaaga ay leedahay iskuulkan iyo fursadaha ka jiro iyo guud ahaan programka counselingka, baahida stateka communityga ay u qabto in dad professionals loo helo. Fursado scholarships oo markaas jirayna wuu ila wadaagay. Sidaasaan ku bilaabay programka. Alxamdulilah, waxaan kala kulmay soo dhoweyn tiro badan Dr. Gillan oo ahaa markaas directorka programka ah iyo professorada kaloo iskuulka dhigaya markaas iyo ardayda guud ahaanba. Marka waxaa ii suurta gashay inaan 2 sano aan uga qalin jebiyo programka, isla markiina alxamdulilah aan ku shaqo bilaabo. Inkastoo muddo hadda 7 sano markaan program ku shaqaynayay aan u wareegay dhinaca school administrationka oo haddeertaan aan fieldka administrationka aan ka shaqeeyo, laakiin mar walba haddana counseling program skillska aan ka kororsanay waa wax nagu anfacaya meel kasta oo aan u wareegno professional ahaan ama profession ahaan. Marka waxaan dhihi karaa Cali Kofurow waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xaflad lagu maamuusayo, maxaa la dhahaa, waxqabadkiisa iyo wanaagga tirada badan leh uu ka geystay iskuulkan as an alumni iyo arday ahaanba. Annaga naftarkeena Soomaali ahaan abaal gaar uu nagu leeyahay, oo rag badan oo aniga aan ka mid ahay oo waxaa waaye programkan ka baxay, ku shaqeeyo hadda fieldka, muddo ka shaqeynaya, qaar si horey usii, maxaa la dhahaa, bedeshay ama admin ha galeen ama area kaloo educationka la xiriirta ha galeen.
Abaal tiro badan uu ku leeyahay, not only annaga keliya inuu abaal nagu leeyahay oo professionkeennii as a career iyo growthkeena shakhsiyadeed uu ka qayb ka qaatay keliya ma ahane, communitygo idil bay saameynaysaa wanaaggaas tirada badan leh uu geystay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno.
Waxaan u joognaa halkan Cali Koonfure waa ruuxii ugu horreeyey ee jaamacadda UWRF ka baxa oo annagana influence xoog badan nagu lahaa, annagana gadaashiisa aan ka baxnay masterkii aan ku sameynay psychology iyo school counseling. Yaan u joognaa inaan maaragtay la dabaaldegno.
Waa aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Cali wuxuu ahaa ninkii dad badan oo dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo counselor noqday ninkii maaragtay mentor ku ahaa, so maaragtay sheekha ama mentorka u ahaa ama sheekha u ahaa oo maaragtay mentor garaynayay ayuu ahaa. Marka saas darteed ayaan maanta meesha u imaanay si aan maaragtay farxadda ula qaybsano iyo dabaaldega iyo maaragtay rayraynta iyo abaalmarinta lagu guddoonsiinayay saaxiibkeen Cali Koofurow.
Ugu dambeyntii, Cali Koofurow oo goobta xafladda ka hadlay ayaa ka mahad celiyey abaalmarinta la guddoonsiiyey, wuxuuna sidoo kale goobta ka sheegay dariiqii uu usoo maray waxbarashadiisa inuusan ahayn mid fudud, balse uu usoo dhabar adeygay, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan intii gacan ka geysatay inuu dhammaysto waxbarashadiisa.
Horta anigu anigoo nin weyn ah ayaan u bilaabay waxbarashada. Dadka waxaan ahaa iyagoo heer high school ama high school markaas ka baxaya ay ku dhacday dagaaladii Soomaaliya. Anoo nin weyn ah ayaan halkaan imid oo caruur leh oo xaas leh. Dabadeed waxbarashada dadka weyn baa bilaabay. Community collegeyan soo maray. Jaamacadda University Minnesota ayaan waxaan ka qaatay degreega koobaad. Halkaa kuma joogsana, anoo ilmahayga korsanaya ayaan waxaan sameeyey baa jaamacadda masters degree ama degreega darajada labaada haddana bilaabay oo aan waday. Cilmi aan dadka Soomaalida hore u aqoonin ayaan soo kordhiyey oo ah waxa la yidhaha counselor amaba dadka wax baranaya, ilmaha wax baranaya, ama jaamacad ha noqoto ama high school ha noqoto ama school ha noqotee, baranaya inay u baahan yihiin la taliyayaal u baahan yihiin. La taliyihii koowaad oo Soomaaliya oo laysanka la talinimada qaata ayaa noqday. Wax badan bay ka bedeli kartaa. Dad badan baa igu daday oo arrintii igu daday oo Soomaaliya. Wax badan bayna ka bedeleen systemka ay communityga ama Soomaalidu dadka ah ilmahooda wax u bartaan, because dadkii oo ilaa iyo hadda 16 qof oo gaara oo la taliyayaal waxbarasho ah baa systemkii waxbarasho weliba gobolka Minnesota ka shaqeeya, isbeddel badanna ku soo kordhiyey sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen ama talo uga siin lahaayeen systemkan aad u baahsan oo kala duwan, noocyada kala badan leh ee waxbarasho oo ilaa iyo pre-K ilaa iyo heer jaamacadeed ah. Marka sababtaan ku mutaystay qadarintan maanta jaamacaddii aan ka soo baxay ee qadarisana waxaa weeyaan arrintaas aan pioneerka ka noqday ama aan soo sahan u soo sahantay oo aan keenay ayaa mutaysay. Waxay u soo korinaysaa ummadda Soomaaliyeed dadka waxbarashada. Markaad rabtid inaad dad waxbartid, waa in cilmigii waxbarista dad ku takhasusay oo waddankan ilmaha wax lagu barayo wax ku bartay ay dadkii la joogaan oo dadkooda ah.
Guusha Cali Koofurow iyo dadaalka uu sameeyey ayaa waxa ay waddada u furaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Minnesota iyo gobollada ay Soomaalidu u badan yihiin. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.